Mullah Cabdiqani Baradar sanadkii 1968-dii ayuu ku dhashay degmada Dehrawol oo ka tirsan gobolka Uruzgan, waxaana uu ka soo jeedaa qabaa'ilka Duraani oo ka tirsan qabaa'ilka tirada badan ee Bushtan, waana isla qabaa'ilka uu ka soo jeeda madaxweynihii hore Afghanistan Xamuud Karzai. Waxa uu ka mid ahaa raggii ka qayb galay dagaalkii ka dhanka ahaa Midoogii Soofiyeti sanadadii 1980-yadii, waxaana uu ka garab dagaalamay saaxiibkii Mullah Maxamed Cumar, hogaamiyihii hore ururka Daalibaan ee geeriyooday. Cumar iyo Baradar oo dhallinyaronimadoodii ahaa saaxiib aada iskugu dhow ayaa aasaasay ururka Daalibaan oo talada Afghanistan la wareegay sanadkii 1996-dii. Mullah Baradar xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay maamulkii ururka Daalibaan ka hor intii aanu Maraykanku duulaan meesha kaga saarin nidaamkoodii. Mullah Cumar ayaa magaca Baradar oo macnihiisu yahay walaal u bixiyey wakhti hore, sidaana waxaa sheegay saraakiil ka tirsan sirdoonka reer galbeedka oo wax ka qoray taariikhda saaxiibtinimo ee labada nin. Waxa uu hogaamiyey dagaaladii ka dhanka ahaa ciidamada xulafada isagoo ku sugnaa waqooyiga Baakistan, laakiin haddana waxaa loo arkayay nin nabadda wax ka tari karaa. Wadaxaajoodyo hoose oo socday ayuu ku lug lahaa 2004-tii ilaa 2009-kii. Hay'adda sirdoonka dalka Bakistan ee magaceeda loo soo gaabiyo ISI ayaa ku qabatay meel u dhow magaalada Karaaji sanadkii 2010-kii. Waxaa la sheegay in xukuumadda Islaamabad ay doonaysay inay joojiso wadahadaladii u socday Xamiid Karzai iyo Mulla Baradar. Maraykanka ayaa codsaday in xabsiga laga sii daayo sanadkii 2018-kii si uu uga qayb galo wadahadaladii nabadeed ee magaalada Dooxe dalka Qatar Maraykanku kula yeeshay ururka Daalibaan. Mulla Baradar waa ku-xigeenka hogaamiyaha ururka Daalibaan, waana madaxa xafiiska siyaasadda ee ururkaasi ku leeyahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa lagu wadaa inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalka Afghanistan yeelan doonto ee ururka Daalibaan ay soo magacaabi doonaan, kaasoo bedeli doona madaxweynihii hore dowladdii dhacday ee Ashraf Ghani ee ka baxsaday dalkaasi kadib markii ururka Daalibaan ay qabsadeen caasimadda Kaabuul toddobaadkan bilowgiisii. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.